Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysid nabad Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maanta waxaa inoo hayaa video malaha aad la yaabi doontiin. Ma ogtihiin gabadhii Amaal Diamond la odhanaya? Anu malaha waxaan siri gabadhii malaha way luntayba. Malaha maalmaha badda ama sanadkaas ka naana 2020-ka khadda kuma arki ma garanaysaa. Malaha dee waagii hore waxay samayn jirtay waxyaabo dadku ay la yaabaan oo waa la yar hadalhayn jiray, ma garanaysaa. Laakiin iminka hadalhaynteedii baa yaraatay, sababtoo ah malaa qof caadi ay noqotay, ma garanaysaa. Marka hees bay soo qaaday baa la yidhi, hees bay soo qaaday baa la yidhi, hees baa laga soo diray. Heestan dad badan baa isla qaadayba, laakiinse waxaa markaa meesha ku qoran Choppy Boy, yartu waa Soomaali, DJ Azaza, DJ Uzuzi Azazina. Magarata malaa intaa dambana baa ku daray. Markaa bal heestan baan wada daawanaynaa, laakiin intaa wax ma yara iga joogo. Okay, waan aragnaa. Okay, intaa kusoo celi fadlan. Se u socdaa maxay? Saas muu socotay bisaalu baa moodayay. Okay, meesha maca waa la isqiinjeynaya, macnaha waa la isdubeynaya si gari Soomaaliyeed dubeyn soo maa. Waxbaan idiin sheegaya, waxaan waa 2020-ka, waa la socdo dhalinyaro, ma garanaysa, amba dhalinyaro. Marka qaarkood dadku uma maleeyaanbaba inaan dhalinyarahay, sababtoo dee saan u hadlaa ka yara duwan si dhalinyartu u hadasho ama ay u jeclaan lahayd inay u hadasho, ma garanaysaa. Waxaan waan fahmi karaa anu, waxaan ama waa soo sameeyey ama adu waxaan waan fahmi karaa anu. Muhiimad waa intaas un. Waxaan daa isan sameynayaan o dhan imika stylekan waxaan oo dhan dee manayaan iska dhigin qof aan waxaan la socon dee dhalinyaraan ahay, waxaan waan la socdaa. Laakiin wallaahi billahi ninka Soomaali moodin anu waa islaa mala waa qof dee wadamadan kale Africa yimid oo Jarmalka joogo, kadibna af English buu ku heystay, midna Soomaali buu ku heystay, iyaduna taa Soomaali buu ku haysto, taa waa islaa anu. Laakiin kan moodinbaba in uu manaa dee Soomaali yahay, Soomaali buu ku hadlayaaba laakiin. Indhaha horeday i qaaday daymo has has hosh. Laakiin su-aashaan rabo inaan isweydiiyo ama idinka idin weydiiyo waxa weeyaan, labada gabdhood ma isku egyihin mise baa moodayaa? Macal dharku isleegihiin, ma garanaysaa? Macal isku dhar bay xidhay, surwaal gaabanoo fahmi soo magaca ka wadada isku egyihiin.
Markaan arkay Maryala malabina waxay tidhi gas.
Markaa arkayba gastir miyaa iska socotay.
Waaban daya dabagala degdega ka bacdi gas. Yarta dhuuban dabankeedu dhexa saaray qaatay has. Markaan arkay Maryala malabina waxay
Okay, haddii aan eego malaha dhanka raabka, ereyadu ku raabayo codkiisa, waxaan odhan lahaa 60%, 60% baan siin lahaa.
Tidhi gas.
We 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 we, odabaaley, qofta Soomaali miya jii?
Yartu waa Soomaali, waa Soomaali, midabkeeda maari maari. Yartu waa Soomaali, waa Soomaali.
Marka iminka Amaal waxay noqotay dee manaa Soomaalinimada ka baxda umalinaano, laakiin arrin kama noqonaysa, sababtoo hadda yartu waa Soomaali waa ku qoran heeste. Sababta qof markuu gabadhan oo kale iminka arko ama uu kasoo horbaxo, isma oranaya waa Soomaali, wuxuu moodayay dadkan kale madmadowde.
Sababtoo ah waxa yara qurux badan markaad leedahay heesta yartu waa Soomaali, inaad qof hidiya dhaqankii yara leh ama qof iska normala dee aad ka yara duubto, wax ma garanaysaa?
Waa Soomaali, hadalkeeda macaan macaan. Yartu waa Soomaali, waa Soomaali, sidii malabka malabka. Yartu waa Soomaali, waa Soomaali, malabka.
Mr. King's Charlie.
Maxay mudi mise labadu isku yihiin? Ha, dadku macal markay isku wax sameeyaan bay saaxiiba noqdaan. Ma tusaale ahaan dee dadka qaar waxaa jira balwadun ku saaxiiba oo laakiin saaxiibo caadi aanan ahayn. Tusaale ahaan haddii ay balwadaasi jirin islamayna joogeen, laakiin balwadaas ku keenaysaa. Marka labada qofna kulli waxbaa isku keenaya umaleeyaa labadan gabdhood.
Luxluuxaysaa kas indhaha horday iqaaday daymoy has dhaxda yartako luxluuxaysaa kas kas.
Laakiin joogdaan waxaan moodayay inay Amaal Diamond qaadaysa heesta. Amaal Diamond kuma jirta miyaa? Yar eega joog.
A few moments later.
Okay, waan eegay, Amaal Diamond ma qaadaysa heesta. Marka maxay dadku lahaayeen Amaal Diamond baa soo qaatay? Walaa okay, dhibalaan iyadu way matalaysaa un.
Kas kas Sheekh naga dhaaf kaali, ani adile waay kaali baata soo.
Wallahi waxaa xasuustaa 2018-ka maraan lahaa, waad arki doontiin waxa soo socda 2019-ka iyo 2020-ka. Waa kan da waxaa sheegay. Waa kan waxaa sheegi jira, waa kan roobku intuu markaa ruhaan qadh baa dhaca, ma garanaysaa? Qarrac qarracdaa waagaa jirta iminka, laakiin roobkii baa caado da'ayaba.
Xero kaali kukulamina dhelne kaalay hunay kaali Sheekh naga dhaaf kaali, ani adile waay kaali hunay kaali. Yarta waa Somali, firi gabadhaas, beautiful girl, sweet girl, way waa firi, hey, dhaxdeeda labo bum bum bum. Yarta waa Somali, yarta waa Somali, waa Somali, midabkeeda maari maari. Yarta waa Somali, waa Somali, hadalkeeda.
Hey, I don't lama yaabay magaalada maadaama Amaal Diamond tahay waxyaabaha intaad ku arkaysin meesha sida la leeyahay iyo meelaan kaamirada laga qabanayo. Waxa sababta Amaal Diamond waxyaabaha wax ka daran bay samaysaa dee, samayn jirtay dee, balaa iminka ma arkabe, samayn jirtay. Marka layaab maaha malada gabadh kale arki lahaa oo la yar yaabi lahaa, ma garanaysaa? Laakiin Amaal Diamond lama yaabay anu.
Macaan, yartu waa Somali, waa Somali, sidii malabka malabka. Yartu waa Somali, waa Somali.
Mr. King's Charlie.
Wiil kale isaguna yarta waa Soomaali lahaa ayuuna odhan Drisliga mulaadina uu idaawado una aan codkiisu waxaa lahaa 50%.
Indhaha horday iqaaday daymoy has.
Intaynu ka qaadan lahaa heesta intay leedahay indhaha intaynu leeyahay baan ka wadaa, indhaha oraday iqaaday doymay has. Intaa war heesta ka qaadi lahaa haddii lagu yidhaahdo heesta wax ka dhex qaado, intaa waan ka dhex qaadi lahaa. Macnaha way fiican tahay baan ka wadaa yaraa, macnaha sida loo rogayaa fiican tahay.
Dhaxda yara tako luxluuxaysaa kas indhaha hor.
Drisle arkaale arag afaaraan kulaa, maxaa arkaa saaxib? Daawadaybe aragti maa waaba daawadayba.